Xisbiga haya talada deegaanka Tigreega ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho TPLF ayaa ku eedeeyay wadamo shisheeye oo aanay magac dhabin in ay faragelin ku hayaan gudaha dalka Itoobiya. Xisbigan oo ka mid ah buddhegayaasha aasaaska xisbiga bahweynta ee haya talada dalka Itoobiya ee EPRDF oo in muddo ah aan la dhacsanayn siyaasadda iyo jihada xisbigaasi uu hadda u socdo, ayaa kulamo ay lahaayeen labadii maalmood ee u dambeeyey waxay si weyn ugaga arrinsanayeen xaaladihii u dambeeyey ee dalkaasi. TPLF oo ganabka ku dhuftay qorshaha lagaga guurayo xisbigii EPRDF ayaa haddana waxay kulankoodan u dambeeyey ay ku sheegeen in dalka Itoobiya ay faragelin ku hayaan wadamo shisheeye. Xisbiga ayaa ururka Midowda Afrika ugu baaqay in ay arrintaasi faragelinta ee wadamada shisheeye ay ku hayaan xaaladda waddanka Itoobiya ay wax ka qabtaan. Xisbiga Tigreega oo qayb ka ah saddex xisbi ee sameeyey EPRDF ayaa khilaaf uu u dhexeeyey tan iyo markii uu talada dalka Itoobiya qabtay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaanay kasoo horjeesteen siyaasadda uu dalkaasi ku hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaanay dhinaca kale ku dhawaaqeen in aanay ka qayb galin xisbiga cusub ee uu madaxda u noqonayo Dr Abiy.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.